قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa casharadana ugu dambeeyey kitaabka Xilya Taalib Cilmiga. Casharkan ama hal cashar baa insha Allah ku haraya. Saan ku heshiinay waa inaan sharaxa dedejiyo biidni illaahi caza wajal. Ciddii soo daalacataahay masaladii ku adkaata kabacdi insha Allahu tacala ha weydiiso. Waxaan ku jirnay algharaamu bilkutub, soo meesha maana joogin xiliyada 49aad. Algharaamu bilkutub, daalib cilmiga maaragtay waxyaalaha muhiimka ahay oo camalka iyo cilmigiisa mirihiisa kamida markuu ka hadlayay wuxuu ku dhigay maaratay, wuxuu ka dhigay inuu ku boorinayo inuu jeclaado daalibulcilmigu kutubta. Kharaamku waa xub lkutub, weliba dee jacaylka aadka ah la yidhaha kharaamka waa noocyaal kamida maarata cishqiga iyo sabaabada iyo huyaam iyo kharaam iyo waa noocyaal darajooyin kamid ah waxaa jacaylka maarata uu leeyahay. Marka kan oo kale qofku inuu cilmiga inuu kutubta jeclaado waa shay muhiim ah wey, leanna waa aaladii iyo qalabkii gaarsiinaysa qofka cilmiga daalib cilmiga ah. Markaasuu mualifku raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay sharafu lcilmi macluumun, cilmiga sharaftiisa waa la garanayaa. Shay kastoo shariif ah sharaf lena waa maarata waa loo xiisaaho, waa loo dadaalaa. Marka waa cilmiga sharaftiisa waa la yaqaanaa, waa licumuumi nafci, waxtarkiisa oo caam ah oo baaxad weyn oo ballaaran oo waasic ah. Wa shiddat lxaaji waxaajati, ubaahashada cilmiga loo baahdo muhiimadeeda iyo adkaanteedu, wa shiddat lxaajati baahida daran ilayhi ila cilmiga loo baahdo waa ka xaajati albadani ila alanfaas, sida jirku ugu baahan yahay neefyaalka, kama yaxtaaju albadan annafas kadalika yaxtaaju alinsaanu ilaa cilm, waa daruura ujeeda cilmiga. Wa shiddat xaaja ilayhi, baahida loo qabo cilmiga daraanteedu waxay lamid tahay ka xaajati albadani, jirka ubaahantiisa u baahan yahay ila alanfaas. Wa duhuuru naqsi alcilmi, cilmiga nusqaantiisa muuqashadeedana, ama duhuuru naqs fi nafs, nafta dhexdeeda nusqaanteedu waa biqadri naqsihi, biqadri naqsi alcilmi, cilmiga naaqista intuu la eg tahay, intuu cilmigu kaa yar yahay baa maarata ayaa baahidaaduna ayay maaratay baahidaada ku xidhantahay cilmigaaga, cilmiga intuu la egyahay. Intii kaa nusqaantaana waa baahi aada u baahan tahay oo kaa maqan weeyaan. Wa xusuulu ladati, xusuulu ladati macaansiga helitaankeeda, iyo wasuruuri wa xusuulu suruuri farxadda helitaankeeduna wuxuu ahaaday biqadri taxsiilihi, cilmiga intaad hesho haysato maarta, kaainun biqadri taxsiilihi, taxsiili cilmi, cilmiga intaad haysato guratay ayay ku xiran tahay dhadhanka iyo ladada iyo farxadda. Walihaada sidaa darteeda, maadaama muhiimadda cilmiga uu leeyahay, ayaa ishtadda waxaa daraaday oo adkaaday gharaamu tulaab, dulaabta jacaylka ay u hayaan bialabi dalab alcilmi, cilmiga doonitaankiisa. Ishtadda gharaamu tulaabi alcilmi bialab alcilmi sharci, aad bay u xiiseynayeen maarta, aad bay u jeclaadeen. Iyo walgharaamu washtadda gharaamu tulaab weeyaan, ardada maaratay jacaylka ay u hayaan baa adkaaday batay bijamci lkutubi, kutubta aruursigooda, maca alintiqaa, ayadoo ay la socoto doorasho. Alintiqaa huwa alintikhaab walikhtiyaar, tajmac alkutub laakin laa tajmac kula maa haba wadab, wax alla wixii maarata kitaab la iska aruurin waa kutubta. Waxa weye laabudda an tuntaqa wa an tukhtaar wa an tuntaqab, kutubta waa in la doorto, la xush kutub annaafica alati tanfacuk. Marka alkutubu hiya wasiilatu lilcilm, waa cilmiga waddada loo qaaday, maadaama cilmigii loo baahan yaho macaan iyo awooddii iyo ma garanaysa loo socday, dee wasiiladiisna in la jeclaado weeyaan. Wa min wasaa'il cilmina waxaa kamid kutubta, kutubtuna kutub inay noqoto mukhtaara muntaqaba. Walahum akhbaarun fi hada taduul, walahum waxay leeyihiin culimada iyo tulaab cilmigu akhbaarun warar Fii hada ay fii jamci lkutubi, kutubta aruuritaankeeda, taduulu dheeraanaysa, say kutubta u jeclaayeen iyo siday maaragtay kutubta u dooneen iyo xoolahooda ay ku bixiyeen iyo enerjigooda ay ku bixiyeen iyo say maarata gacanta marka qaarkood lagu qodi jiray say maarata u minguurinayeen. Walahum fi dalika qasasun cajiiba tusinaysa kutub jacaylka. Wa fiihi wa fii xubi lkutubi, kutubta jacaylkooda iyo dadka ahlucilmiga say u jeclaayeen dhexdiisa waxaa ahaaday muqayadaatun, yacni qoraalyaal oo mualifku uu qoray, maa qayad wa katab fii khabari alkitaab. Risaalo uu qoray ayaa waxaa magaceeda la yihahdaa khabar alkitaab, warkii kitaabka oo u bixiyey. Risaaladaas waxaa ahaaday muqayadaatun ba ahaaday. Wa fii khabari alkitaabi muqayadaat, khabaru kitaabkaas ayaa qoraallo oo tusinaya sida loo jeclaaday dulaabulcilmi say kutubta u jecel yihiin ayaa ahaaday. Yasara allahu, ilahi ha fududeeyo, itmaama dhamaystirkiisa, wa dabcahu dabcidiisa. Oo sheekhan ayaa qoray kitaabka, waa risaala waxa la yihahdaa khabaru lkitaab. Markuu marka kitaabkan qorayay weli muusan daabicinin mana dhamaystirin, marka kitaabkaas baad ku arki doontaa buu kuleeyahay. Wa caleyhi, sidaa darteeda arrinku hadduu noocaas yahay oo u baahan tahay inaad ku mamanaatin kitaabta, fa axris alusuula min alkutub, fa axris koob oo ma garanaysa milki alusuula aasaaska oo min alkutubi kutubta xaggooda ahday. Kutubta aasaasay leeyihiin, ummahaadka aasaaska ee maraajicda asalka ah maaragtay, marka aruurso. Fa axris alusuula, waxaan malaynayaa si qalad u shaqlay, soo saama maxuu u shaqlay? Fa axris alusuulu oo idin shaqlaa soo ma waa khalad weyan, waa laan mafcuul bihi weeyaan. Fa axris alusuula, usuusha marka waxa weeyaan aruurso oo koob, usuushaasoo min alkutubi kutubta ka mid ah. Fa axris alusuula min alkutub waa kutubta ka mid ah. Waclam, waxaa ogaataa annahu laa yugni inuusan deeqaynin minhaa min alkutubi kutubta xaggeeda kitaabun kitaabi can kitaabin kitaab inuusan ka deeqayn. Kitaab kitaab kaga filan ma jirto, yani taxtaaj ilaa jamiic alkutub, waad u baahanta, leannu midba meel buu maarta dheeraad uu kuleeyahay, masiya uu kuleeyahay. Walaa taxshur maktabataka wa tushawish calaa fikrika bilkutub alguthaa'iya. Walaa taxshur, ha ka buuxinin, maktabataka maktabadaada, librarygaaga ama maktabadaada ama bibliotek waxaa tirahdaba ha ka buuxinin. Walaa tushawish, walaa taxshur maktabataka bilkutub alguthaa'iya wey hadalka. Maktabadaada ha ka buuxinin kutub aan waxba ahayn, faa'iido lahayn. Walaa tushawish, yani ha tashwiishinin, calaa fikrika fikradaada, bilkutub alguthaa'iya, kutub maaragtay xambo iyo maarata waxba aan faa'iido lahayn, xumbo iyo xoor iyo wax lamida tiraadaba, xoordaad iyo kutub aan faa'iido lahayn, kutubta guthaa'iya kuleeyahay maktabadaada ha ka buuxinin. Yacni maktabadda iyo maskaxda tushawish calaa fikrika bilkutub alguthaa'iya. Qofku markuu wax daalacanayo akrinayo, hadduu akriyo kutubo faa'iida aan lahayn, falsafad iyo hadalla xun oo been u akriyo qofku, waxa weeyaan fikradiisa ma tashwiish un baa gelaya, waxba faa'iidaysan mayn weyn, shaki mooyaane. Sidoo kale maktabadaada haddaad kutub aan faa'iida lahayn ka buuxiso, waxa weeyaan kutub muhiimaddu kitaabka ma aha, laakin waxa weeya maada yaxtawi alkitaabu, kitaabku muxuu sidaa, hada huwa almuhim, maada fi daakhilih. Laa siyamaa kumaba sii jirto kutubta quhaa'iyada kuu sheegaya, quhaaka quhaa sayl oo kale weeyaan, waa xumbo weeyaan, xoor daadeed iyo wixii lamid a, waxaan faa'ido lahayn baa la yihahda, lanna shayga quhaaga waa waxaan faa'ido lahayn. Maaratay saabuunta haddaad saas tiraahdo ee kiciso, xumbada maarata quhaa baa la yidhahda, maarata waxba faa'iida ma laha, wax jilicsano gacmahaaga qabsanaysa oo kale weeyaan. Marka kutub aan waxa ujeedaa aan qiimo weyn lahayn ma maktabada ha ka buuxin, maskaxdiisa ka tashwiishin. Laa siyama kuma sii jirtoba kutub almubtadica, kooxda kutubta maarata almubtadicada ah, walaa siyama kutub almubtadica, kutub almubtadica, kutub almubtadica inta baa waa dhihi karaysaa shaqalku. Kuma sii jirto kooxda mubtadicada ahoo diinta wax ku soo daray kutubtooda, hadday kutub alkufaar yihiin waa kasii daranta, kuma sii jirto. Fa inahaa summun naaqic, fa inahaa ay alkutub haadihi summun sun weeyaan, naaqicun ee dilay ah, sun Disha dilaa weeyaan maarta, aysan ma maskaxdaada maankaa qaadaysa, sumun qaatil. Fa inaha kutub, hadihi kutub mubtadica alati tushawish alcaqiida وتبعد الناس عن الله، تسبب يعني خشونة القلب، maarata hiya sumun naaqic, waa sun maarata dilay ah kutubtaas, ma garanaysa ka weyso. Maadaama ku yidhi kutubta aruurso fiican, ayaa wuxuu kuusoo bandhigayaa liiska kutubtaada qaybo maa ka mid a. Markuu leeyahay qiwaamu maktabatik, maktabadaada maarata liiskeedii, aasaaska kutubtii u ah, soo kutubta usuusha dooro kuma oran. Waxuu ku leeyahay calayka, waxaa dushaada ahaaday doorataa, xulataa, bilkutubi almansuujati, kutubta lagu qoray calaa ariiqati alistidlaal, waddada daliishiga. Horaan u tilmaamay masaladaas. Kutubtu aasaaska u ah inay ku barto daliilka iyo daliilka habkee loo daliishadaa iyo see faa'iida lagala soo baxaa daliilka. Maarta marka hore daliilka dhigaysa, kabacdina maaratay daliilkaasi istinbaat ku samaysa, dhex gelaysa. Kutubtaas waa kutubka anfacaysa weeyaan, waddada fiican kuu tarbiyanaysa. Calayka, dushaada waxaa aday iqraar weeyaan oo wax ku dadaashaa, ilzam bilkutub almansuujati, kutubta lagu sameeyey, kaannaha nusijat, laakinahu kutub almu'alafa ay ujeedaa, kutubta lagu alifay calaa ariiqati alistidlaal, istidlaalka wadays, iyo watafaquhu, fahamka fii cilal axkaam, axkaamta cilooyinkooda la sheego. Yani masalada haddaad tiraad callil hadi lmasala, xugunaan sheegay, xukunka markuu mucallal yahay la cileeyo, aafaaq iyo jihooyin buu kuu bixinaya. Masaa-isha lamidaad ku garan karaysaa ee waxaad fahmaysaa maqaasideeda. Laakiin hadduu xukun mujarad ah, kayra mucallal oo aan cilaysnayn, ku tarbiyan maayo. Marka waa ina la cileeya, culimada cilaysa maaragtay masaa-isha kutubtooda ku dadaal, ma garanaysaa. Iyo walqaws, kutubta dabaalata calaa asraari almasaa'il, masaa-isha sirtooda hoose dabaalanaysa say isugu xirto. Wa min ajaliha, waxaa ka mid ah kutubta ugu waaweyn oo habkaas ku socota, manhajkaas qaada, kutubu shaykhayni, shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala wa tilmiidihi Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala. Kutubta labada sheekh baa kamid a kutub ugu waaweyn. Yani maadaama ayagu waxaa la yidhaha taqliid alacma way ka soo horjeedeen, inaa hebel baa la yidhi, hebel wuxuu yidhi, waa iska go-an tahay, laga biya ka dhibcaan weeyaan. Fasadiq idaa qaalat Xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat Xadaami. Ma ah Xadaamiyaa tiriya, khalaas, kadaba hadal ma laha. Ma ah waxa weyaan, maadaama manhajkooda wuxuu ku dhisnaay in maarata masaa-isha la niqaasho, kullun yuukhadu minhu wa yuraddu caleyh ilaa saaxib hada alqabr, sida Imaam Maalik oo kale. Marka masalada maadaama niqaash ay ku dhisan tahay, labada sheekh waxay xoogga saarayeen inay maaragtay masaa-isha cileeyaan, adilada istinbaadkooda. Waxaa loo laabanaya naska, maaragtay tawaaqulkiisa masaa-isha iyo tafhiimkeeda, ma garanaysa. Marka wuxuu ku leeyahay saas bay ku dhisan tahay. Wa min ajala waa kutub sheekhayn, Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala iyo wa tilmiidihi, ardaygiisa Ibn Qayim Aljawzi raximah llahu tacala. Wa cala aljaada, ay cala ariiqa, waddadaas waxaa qaaday waddada maar tacliil yani alaxkaam wa dikri asraar almasaa'il wa atafaquh cala alcilal, ma garanaysaa, wa dikru aladila cala hadihi aljaada. Waddadaas waxaa qaaday fii dalika arrinkaas min qablu horay iyo min bacdu inta dibadeed kutubu alxaafid ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala almaliki. Xaafid ibn Cabdilbar wa ajalu kutubihi, kutubtiisa kuwa ugu waaweyna waa atamhiid, tamhiidka oo sharaxa Muwaa ah, Muwaa Imaam Malik. Kitaabkan wuxuu ahaan jiray kitaab ay adag tahay inay masaasha qaarkood kala soo baxday oo aan maarata tartiibsanayn, laakiin kabacdi waa la tartiibiyey, baabta fiqi waa lagu tartiibiyey. Kitaabka kutubta ugu muhiimsan buu kamid yahay, kitaab raa'ica lilgaaya. Ibn Cabdilbar kutubtiisuna taaliifaadkiisu waa saas weeyaan. Ibn Cabdilbar Almaliki raxmat ullahi caleyh waa kamid. Waxaa kamid a labaad, waxaa kamid a alxaafid Ibn Qudaama raximah llahu tacaala. Ma aha kutubtiisa o xaafid Ibn Qudaama, waxa weeyaan waa kutubtiisa, waa Muqniga ujeedaa. Wa ra'su kutubihi Almuqni, kutubtiisana waxaa ugu muhiimsan oo madaxa kuwaad imaanaya Muqniga, Muqni Libni Qudaama. Waa kitaab mucallal ah, axkaamta sheegaya, fiqhu muqaaran aan odhan karayno, niqaashaya masaa-isha weeyaan muqnigiisa waa yahay. Soma manhajka Shaaficiyada kitaabka loo dhaha jirada Muqniga, Sharxu Lminhaaj, Asna wuxuu kamid yahay bilxaqiiqa kutubta maarta tacliishta axkaamta adilaadka sheegtay ayuu kamid yahay maarta, oo minhaajka sharxadiis kamid ah. Halaatha, saddexaad waxaa kamid ah kutubta alxaafid xaafid ibn Dahabi raximah llahu tacaala. Ayaduna waa sidaas weeyaan, Siyar Aclaam Nubala wakayru maca kutub fiq keliya maaha, laakiin wuxuu leeyahay kutub dhinacyada kale maarta, taariikhda iyo axaadiista iyo siyarka iyo ayuu leeyahay. Waxaa kamid ah alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Waxaan ka booday ama kuu qoran yahay? Waa fiicanta. Imaam Nawawi saas weeyaan. Waxaan umalaya matniga kuguma yaala, sharx buu kugu yaalaa. Waa Imaam Nawawi wa ficlan saddex buu kugu qoran, soo maaha? Matnigaaga matniga waa kugu yaalaa. Ragga kale ma haysto, anagu ma haysano, soo sax maaha? Yaa haysta? Farta taag ninka haysto. Adigana waa haysta, soo maha? Bilxaqiiqa waa sax weeyaan. Imaam Nawawi raxmat ullahi calayhi kutubtiisu mucallala, khaasatan kitaabkiisa la yihahdo Sharxu Muhadabka waa maarata baaric weeyaan. Kadalika sharxiisa Saxiix Muslimka sidoo kale waxa weeyaan waa mucallal, masaaisha waxa waa si baarica kutub, ma garanaysaa? Bal ragga qaarkood waxa weeyaan waddadiisay qaadeen maarata, dambe gadaashiisa yimaadeen. Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh. Xaafid Ibnu Kathiir waxaa kamid ah alxaafid Ibnu Rajab, asna waa saas oo kale wey. Xaafid Ibnu Rajab hadda masale fiqiyaad buu ka hadlaya, dhinaca fiqiyaadka xoog buu kuleeyahay, kutubtiisuna waa kutub maarta mucallal ah oo asraarta gasha. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh waa saas oo kale weeyaan, madhabka Shaaficiyada ahaa. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani khaasatan kitaabkiisa Fatxu Lbaari sharciga Saxiix Bukhaariga waa mucallal weeyaan. Waxaa kamid ah alxaafid Ashawkani isaguna sidoo kale, alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab, kutub culamaai dacwa, kutubta sida culamaa dacwa min ajmaciha, kutubta u aruuritaanka badan Adurar Saniya weeyaan. Waxaa kamid ah alcalaamatu Sancaani raximah llahu tacaala, laa siyama kuma sii jirto kitaabahu Naafic Subul Salaam, kitaabkiisa la yihahdo, ma garanaysaa? Waxaa kamid ah alcalaama Sidiiq Xasan Khan Alqanuuji raximah llahu tacaala, isna dhowr kutub oo noocaas oo kale wanaagsan buu kamid yahay. Waxaa kamid ah alcalaama Maxamed Amin Ashinqiidi raximah llahu tacaala, siyama kitaabahu Adwaa Albayaan, iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ma Sheekh Naasir iyo culama casrigan maarata dambe aad maarata kutubtooda Ibn Baaz iyo mucalalaad ay yihiin baa badan baa jira oo namadka wadadaas culimadaasi ayaa qaaday ayaa jiraan, wayna badan yihiin. Waxaa culimada yani aada iyo aad u waaweyn oo namadkaas qaaday intaan keliya maaha, aad bay u fara badan yihiin. Xaafid Asuyuudi baa kamid ah raxmat ullahi caleyhi, wadadaas laftigiisa ayuu maaragtay ayuu qaaday. Laakiin ka tusaale onbu mualifku raxmat ullahi caleyh meeshaan kugu soo kugu keena. Marka kutubta masaa-isha cilaysa sheegta xukunkeeda iyo ciladeeda waa inuu ku tarbiibo aalib cilmigu, aad ayay maaragtay ayay muhiim u tahay maaragtay. 51aad, masalada 51aad ama aadaabkani waa atacaamulu maca alkitaab. Waxa uu yihi mualifku, wuxuu noo sheegay maktabadaada liiskeeda inaad maarata xulato kutubta, khaasatan culimadan kutubtooda si gaar ah muhiimad gaar ah ay u leedahay. Waxaan lagu dooranayaana waa manhajka taaliifka, wadada loo qaadayo marka wax la alifayo ayaa lagu dooranaya maartay. Ragga culimada muhiimka ah oo maaragtay aada iyo aadka u fiican aad bay u badan yihiin xaqiiqatan baabkaasi qaada, khaasatan culamaa alxadiid iyo shuraaxu lxadiid, maarata kutub xadiiska sharaxay, Mubaarakafuri iyo ragga lamid ah, saaxib Cawn Macbuud iyo aad bay maarata wadadaasi u qaadeen. In fara badan muxadisiinta kamid ah usan mualifka hadda ausan meesha uusan ku sheeginin, ma garanaysaa? Atacaamulu maca alkitaab. Marka maadaama qaa'imadii kutubta uu noo sheegay, wuxuu sheegaya kutubta saan ula dhaqmi lahayn. Atacaamulu maca alkitaab, habkan kitaabka loo dhaqmi lahayn. Laa tastafidu aw laa tastafid, laa tastafid mase waxa weya laa tastafidu inaan idhahno, inaan naafiya ka dhignaa fiican. Ka faa'iidaysan maysid min kitaabin kitaab, inaan naafiya ka dhignaa fiican. Ka faa'iidaysan maysid min kitaabin kitaab, ka faa'iidaysan maysid xataa tacrifa, ilaa aad ka garatid, istilaaxa mu'alifihi, qoraaga qora kitaabkan cidda aliftay istilaaxa uu leeyahay, fiihi fi lkitaab, kitaabka dhexdiisa. Cid walba istilaax gaara leedahay, hab gaar ah.
Ay u isticmaasho kitaabka, magaranaysa. Waxaa laga yaabaa markuu ku yihahdo saxiix iyo asax iyo weji iyo, ma garanaysa, adhar iyo inuu istilaax gaara madhab walba u leeyahay, sheikh walbaba hab gaara oo istilaax gaara u leeyahay. Marka ereyada qaarkood markuu isticmaalayo hordhacu ku sheegaa, saas baan ujeeda haddaad saas aragtid maarta. Marka kitaab ka faaidaysan maysid xataa tacrifa istilaaxa mualifihi fiih, ilaa aad ka garanaysa mualifkiisu istilaaxa uu leeyahay. Wa kathiiran waxaa badan maa takunu muqadimatu, muqadimada hordhacu intay ahaato kaashifatan can dalika arka mid fayda. Hordhaca ayaa ku caddeeya hada jeer ararta hore ayuu ku sheegaa. Fabda min alkitaabi biqiraa'ati muqadimatihi, kitaabka waxaad ka bilowdaa hordhiciisana akrido. Kitaabka aadan dhex gelin ka hor horta hordhiciisa akri iyo wuxuu ka kooban yahay. Fabda min alkitaab biqiraa'ati muqadimatihi, labada waa la akriyaa, muqadimadana waa laga akriyaa, fihriskana waa laga akriyaa. Kitaabka hordhiciisana waa ka fahme, fihriskana waa ka kooban yahay, ayuu kusoo aruuraya intaadan kitaabka dhex gelin ka hor maarta baabayaasha markaad fiirsatid. Wa minhu waxaa kamid ah, minhu ay min atacaamul min alkitaab, kitaabka habka loola dhaqmo. Waxaan ihi maarata hordhac akri. Tacaamulka waxaa kamid ah idaa xusta kitaaban, idaa tamallakta kitaaban, kitaab haddaad milkisid. Maxaa la ohan jiray? Xaaza ashaya bimacnaa akhadahu wa tanaawalahu. Shayga asaga qaato qofka gurigiis markuu geystaa la yidhaha xaaza. Beeca lama ogola in lasii iibiyo xataa yaxuuza saaxibuhu, intuu qaato gurigiis ula tago. Marka idaa xusta kitaab waxaa ujeedaa idaa akhadta kitaaban waxasalta kitaaban washtarayta kitaaban maalan, oo aad kitaab heshid, falaa tudkhilu kitaabka ha gelinin fii maktabatika, maktabadaada ha dhex gelinin, ilaa bacda an tamura calayhi jardan aw qiraa'atan limuqadimatihi wa fihrisihi wa mawaadica minhu. Hadaad kitaab soo hesho, horay maktabadda ha iska gelinin oo hadduu tafsiira tafsiirka dhex gelaysid oo xadiiska xadiiska dhex gelaysid oo fiqi fiqiga dhex gelin, horta marka hore bal kitaabka mar horta waraaqiisa rogrog, hordhiciisa akri, iqra muqadimata, yani iqra faharisa, iqra muxtawayaata hada kitaab hadaad maarta meeshiisa aadan dhigin. Wuxuu ku leeyahay waidaa xusta kitaaban falaa tudkhulu fi maktabatik ilaa bacda an tamura, markaad martid dibadeed mooyaane maktabadda ha iska gelin caleyh dushiisa, jardan dhaartir maarta ilmar isha mari. Jardi waan soo qaadana jardi kitaab waa inaad maarta hor dareerin aad ku martid, dul martid, aw qiraa'an aw qiraa'atan, yani bacd ilaa bacda an tamura calayhi qiraa'atan, xagga akhriska inaad ku martid mooyaane, limuqadimati hordhecdiis iyo wa fihrisihi, yani tusaalooyinkiisa iyo fihriska kitaabka iyo mawaadica boosas oo minhu kitaab ka mid ah. Waxaa ku fiican kitaabka ka qabatid hore aad kitaab soo heshid inaad horta fiirsid, bal horta hordhiciisa waayahay, fiiriskiisa fiiri isaga dhan maarata si dareer ah, adigoo maaratay waqti dhamaysatid dulmar saas isha horta la raac masaa-ishiisa. Maxay ku faa'iidanaysaa? Maskaxdaada hadhowt waxaa ku dhacayaa masaa'il kusoo marta u baahan doonto baxfigeeda, kitaabkii hebel ahay oo maasha aan geliyey alla ilahay canaawintiisa kamid ahaa baabka. Waxay ku faa'idanaysaa leanna waqti kuma ogolana kitaab walbaba dusha ka wada akhrisood, ma garanaysa, cumrigu ma kusiinayo, laakiin inaad wuxuu ka kooban yahay kitaab walba garato iyo canaawintiisa waxay ku fahlaysaa markaa baxfiga u baahatid baan garanaysa. Marka wuxuu ku yidhi wa amaa in jacaltahu haddaad kitaabkaa yeeshid maca fani fanigiisa la jirankiisa fi lmaktaba, maktabadda haddaad dhex gelisid, fa rubamaa waxaa suurtagal ah mara inuu soo maro zamaanun, zaman uu soo maro oo wafaata alcumru, cumriga u dhammaado, duuna nadari, adigoon fiirinin fi kitaabka, adoon fiirinin. Wa hada mujarab, arrintaasna waa arrin la tajribeeyey, wallahu muwafaq. Maxaana inta kitaab soo gatay sanooyin sanooyin soo maray, inta meel isaga tiiriyey, weligiis uusa arka fiirinba. Marka maadaama arrintaasi ay adagta badan tahay, horta kitaabka dhan ma dhamayn kartide, hadeesha cumri kuu sahli maaye, horta mar muxtawiisa ogow muxuu ka kooban yahay iyo maaratay qiimaha kitaabka uleeyahay, lan firiska iyo muqadimada iyo isha aad marido waad ka ogaan karaysaa. Dadka qaarkoodna dee technica wax ku akriyaan bay leeyihin, ishuu saas u marinaaba waaba yaqaana kitaabka wuxuu ka kooban yahay min alif ila yaai. Technica jirta waxaa loo dadka qaar u akriyaan isha la mariyo, zoom la yirahdo, ma garanaysa, isha saas isha maarta ayaad u marinaysaa kitaabka dhan ba waad ka tuuraysaa wax yar. Waa yahay.
Ilaa masaa'il kaga baahan tafkiirka, masaaisha u baahan oo cilmiga ah waa masala tarkiis u baahan, lakin masaaisha maritaanka masaa'il maarata tajriidku waa fiican. Xiliyada 53aad waa icjaamu lkitaaba. Hadda waxaan ka hadlaynaa daalib cilmi bislaaday, mogta soo wadnay, waa soo wadnay, waxaa soo gaarna booskii kutub liyeelashada iyo kutub maarata daalacashada iyo bisil bisil baan joognaa. Marka waxaa laga rabaa icjaamu lkitaaba, kitaabka qoraalka markaa wax qoraysa inaad maarata cujmadeeda, cujmada meesha aad ka saartid, yacni isaalat alcujma. Icjaam min alcujma waxa weeya waa cadamu alfasaaxati walbalaaga ayaa la yihahda maarata. Sidaa darteed xayawaanka maxaan ku magacaabnaa? Cajmawaat ayaan idhahna maarata, leannahu ma caddayn karaan, ma garanaysaa? Yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanu carabiyun mubiin. Marka fasaaxada kasoo horjeeda cujminimada waa afgoranimo, af yar-aanta qofkaan fasaax ahayn, aftaankaan ahayn, afka yar, afgaaban baa la yihahda. Marka waxaa la yidhahda luqada carabiga icjaamu lkitaab hadaad maqashay, yani waxa weya waa inaad cujmanimada ka suulisaa. Icjaam hamzadu waxa weya hamzat izaala, si maarata cujmey ma aha, cujma ka seli saan hadda sheer aan sheegnay qaacida waa icjaam, acjamahu wamaradahu, yani waa zaala canhu lmarad, maradkuu ka zuuliyey weeyaan. Qasharahu, qashriga laftigiisa weyan, laakiin qashriga ka qaaday weeyaan. Marka kitaab markaad rabto inaad qortid, waxaad samaysaa icjaamnimadiisa, cajabnimada ka bixi. See uga bixin karaysaa? Saa kuu sheegaya. Idaa katabta, haddaad wax qortid, fa acjib alkitaaba, qoraalka maaragtay shaqal, waa biisaalati cujmatiha, inaa cajibnimadeeda ka waxyaala qarsoon inaad qarsoonda ka bixid, tashkiile ama maaragtay cajib ku sameeyo maarata nuqeynkiisa iyo shaqalkiisa iyo caddayntiisa wixii lamida. Wadalika biumuur, arrinkaasna waa dhowr arrimood darteed baa maarata ayaa cujminimada looga suulin karaa. Kow, wuduuxu lkhat, qoraalku ha caddaado aad qoraysid. Hadhowbato markaad bere kusoo maraanaad kicin weynaysaa waxaad qortay. Haddaad maarata saksar ku qortay, talo muxuu ahay baad leedahay, wax meesha ku yaalla. Marka khadka qurxi aad ku qoraysid waa kow, waa cujminimada ka suulinaysa, waa khadka. Labo, rasmuhu calaa dawi qawaacid rasm, qawaacid alimlaa. Markaad qoraysid qaacidooyinka wax lagu qoro raacsi, damaad, damada iyo fatxada iyo wade hamazaadka iyo sida maarata markay waaw noqonayso, markay ya noqonayso, sidii u qor qoraalka maarata, qaacidadii maarata qoraalka. Rasmuhu waa qoraalkiisa, calaa dawi qawaacid rasmi, qoraalka qaacidooyinka si raacsan, qawaacid alimlaa. Wa fii hada mualafaatun kaiira, baabkaasna mualafaat badan baa laga qoray, kutub badan oo kule qawaacid limlaa la yidhaahdo ayaa la qoray, habka wax loo qoro, qaacidooyin baraya, kutub badan baa mualafaat fiiha. Min ahamiha, kutubta ugu muhiimsan waa ko waa kitaab alimlaa lixusein Waali. Hoos wad ku qoray inay daabacan yihiin kutubtan dhammaantood. Waxaa la yihahdaa kitaab alimlaa. Waxaa kitaabka labaad waa qawaacid alimlaa licabdisalaam Maxamed Haaruun, kitaab muhiima oo fiican weeyaan oo yar. Almufrad alcalam lilhaashimi, kitaabka saddexaad weeyaan, ma fahmaysaa? Almufrad alcalam lilhaashimi raximah llahu tacaala. Altarqiim wacalaamaati baa ka mid ah, altarqiimu wacalaamaatuh, tarqiimka iyo calaamaadkiisa, Axmed Zaki Baasha, isagoo PDF oo ku jiraa, kitaab aad fiican weeyaan. Marka kutubtaasi waa kutubta ku baraysa qawaacid alimlaa laga barto weeyaan. Marka raacsii sida maarata wax loo qoro waxay kamid tahay marka habka lagu caddeeyo waxaad qoraysid, wuduuxu lkhat, rasmu calaa dawci qawaacid rasm. Saddexaad waxa weeyaan annaqdu lilmucjami waalihmaalu lilmuhmali. Annaqdu waa inaad dhibcaydid, lilmucjami waxaa dhibcaysan waa inaad dhibcaysid, waalihmaalu lilmuhmal, shayga muhmalkaana waa inaad ihmaal, shayga dhibci lahayn waa dhibci laan karid. Xaa iyo kha, xaa iyo jiim, daal iyo daal, ra iyo za, saad iyo daad, waxaa lagu kala garan karayaa waa nuqaadka iyo dhibcooyinka weeyaan, dee kalama kala gartee. Waxaa kaloo laga rabaa afraad, ashaklu fima lima yushkil, wixii maarata isu ekaan kara waa inaad shaqashid. Kitaabka markaa arkaysa waxaa meelaha ay suurtagal noqon karto in wax kale loo akriyo waa in la hadda lambarka koowaad oo kale, wuduuxu lkhat, wowda waa gode. Waxaa dhici kara qofna waduux yidhaahdo intuusan godi lahayn.
Marka wixii ay shaki geli karo waa inaad maarata aad shaqashid, maarata ishkaal kala geli karayo. Waa midaas ashaklu lima yushkil. Tathbiit calaamaati tarqiim. Afshanaad waxaa lagaga baahan yahay oo cujmada kitabka u qaadi kartaa waa tathbiit, inaad sugtid calaamaati tarqiim, nambarada calaamadooda. Lambarada maa tarqiimku calaamada lambarada kale lama yihahdo, inaad maaragtay calaamadaha ay leedahay sida faasila. Waxaa la yihahdaa tarqiimka waxaa loo isticmaalaa wadcu rumuusin makhsuusa fi athnaa'i alkitaaba litacyiini mawaaqic alfasli walwaqfi walibtidaa wa anwaaci nabaraati sawtiya. Inaad waxa weeyaan aada u samaysid faasila, jumlatulictiraadka calaamadeeda, qaala laba dhibcadood aad ku samaysid, ma garanaysaa, waqfiga dhibic aad ku samaysid iyo si wix lamid a. Leanna waxa weye hadalka marka la akrinayo kala go-is ayuu ku tusinayaa si loo fahmo hadalka, waana shay muhiim ah. Laakiin hadduu qoraalku isdaba haysto, waxa weeyaan markii uu yahay nabaraadka laftigeeda, nabaraadka marka calaamatu tacajub oo kale markaan ku dhigo, waxa weya codku soo noqonaya waa si ka duwan, nabaraad buu leeyahay gaar ah, habka kale aan ku dhawaaqa. Markay tahay calaamatu istifhaam, su-aal aan ku dhigo, waxa weya waxaan garanaa jumla maaragtay oo su-aala inay tahay meesha wahaluma jara. Marka waa inaad tarqiimka kaas u jeedaa, tathbiit calaamaat tarqiim fi gayri aayatin, aayad waxaan ahayn, aw xadiisin ama xadiis. Xadiiska waa lagu samayn karaa, laakiin qur-aanka calaamu tarqiimka anagu khaas noo ah kuma samayn karnee. Midkii qur-aanku qoraalkiisu asaga waa si loo soo guuriyey, si loo soo guuriyey. Laakiin fas'aluu ahla dikri maarta kuma dhifan karo calaamad gaar ama samayn karayo, sidii ma garanaysaa, hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum riksa markaa qoro calaamad su-aal kuma dhigi karayo. Musxafku wadadiisa gaara u leeyahay calaamad istifhaam. Marka aayaadka qur-aanka kuma jiraan ayagu, laakiin waa qoraalada kale weyaan. Qur-aanku naanu qoraalkiisu waa si loo soo guuriyey oo lagu ilaaliya weya, laakiin xadiista waa lagu samayn karaya. Intaasi waxay ahayd maaragtay baabkaas intii nooga hartay daalibka iyo soo kutubta ula dhaqmayay iyo xayaati cilmigaas ula dhaqmayay. Fasalka toddobaad oo kitaabka u dambeeya waa fasal aan hore usoo marteen oo iska sahlan, waa ku dadaala iyo maarata sharaxi maayo, soo dhexgeli maayo. Waa faslu saabic, almaxaadiir. Aadaabun tunaaqiduhaa, waa kii horena usoo qaarna, waa aadaab tunaaqiduhaa, yani ma garanaysa, aafaat. Maalif soo horena usoo sheegay aadaab baan sheegi doonaa, aafaadna waan ka degi doonaa, soo sax maa kasoo horjeedo. Marka baabkaani waxa weya waa baab laafaat, waxyaalahii laga isaga digay taalib cilmigu kusoo khulaaseeyey, inkastoo kitaabka ka dhex buuxin intaan soo marayn ay usoo almaxaadiir waa wixii laga digayay taalib cilmiga looga digayay. Kow, xiliyada 54aad wuxuu ii qoray xilmu lyaqda, laakiin waxaan u malaynayaa inay bidumi lxaa ay tahay xulmu lyaqda. Alyaqda yaa rag kitaab kaloo noocan aan ahayn haysta oo shaqla Jamaal haye kitaabka muxuu xilmi mu ku qoray? Ninoo u godan yahay ma ku jiro soo maa? Ba ku goday soo ma? Marka godow dambe sooma waa xulm. Waa isku madki weeyaan, waa bidumi lxaa. Xilmi ma aha, dulqaad ma ah, waa xulmi oo qarow ah. Marka xaada way godanta. Waa xulmu lyaqada. Waa koowaad, wuxuu ka digayaa qarowgii kii soo jeeday, adoo soo jeeda inaad qarowdo. Maxaa keena qofku inuu asagoo soo jeeda u qarwo? Waxa weye alhuruubu can ilwaaqic, sidaa jirto ka cararaya. Marka meeshaad waaqicigaad gaari weyday sidaa jirta ayaad waxaa rabtaa inaad ku bedelato inaad qarowdo. Waa nooc kamid a la daraaseeyo, culum nafsigu daraaseeyaan, waxaa la yihahda xulmulyaqda. Dadka qaar aa ku tagaba, dadka qaar baba masaadir iyo manaahij ay u tahay arrintaas, oo aaminsan ba maarata iska qarow, maskaxda iyo maankaba duug, iska maarata fantasy, iska qarow, waxyaalaan jira beenbeen isu raaxay, sida dadka wax cabo ama ma garanaysa oo kale. Marka hadda waxaa uga jeedaa qarow nin soo jeedo qarowaya oo gaaraya ujeedaa, asagaa noo caddayn doona wuxuu uga jeedo. Iyaak Uma iyaak, waxaan kaaga digayaa adiga iyo waxulmulyaqda, ninkii soo jeedka qarowgiisii. Wa minhu waxaa ka mid ah inuu qofkaa soo jeedka qar waa badanta, noocyo badan buu nici karaya. Wa minhu waxaa ka mid ah bian taddaciya alcilma, oqoon inaad sheegasid, limaa laa taclam, waxaadan oqoon. Nin aan wuxuusan oqoon sheeganaya waa nin soo jeedo qarwaya wey. Marka waa qarowgay ka mid. Nin faqiir ah oo xoolo badan sheeganaya, maskaxa saas tiraa daaro waa dhisanaya, soo maaha? Soo qarwi maayo, isagoo soo jeedo qarwaya. Marka qof aan oqoon lahayn oo oqoon sheeganaya waa nin isagoo soo jeeda qarwaya, waa qarow weeyaan. Waxba u gaaraya ma laha, realityga maaha, xaqiiqa maaha, waa sheegasho beena. Wa minhu waxaa kamid a qarowgaas bian taddaciya, inaad sheegato alcilma lima laa taclam, lima lam taclam, waxaadan baran inaad sheegatid maarta, aw itqaana maa lam tutqin, waxaadan suginin inaad sugatay oo aad sheegato, waa qarow weeyaan, waaqici maaha. Fain facalt, haddaa arrinkaa samaydid, fa huwa xijaabun kafiifun can alcilmi, waa derbi weyn oo kaga aadan cilmiga, kaga aadan weeyaan. Fa inahu asagu xijaabu derbi weeyaan, kafiifun oo fara badan weyn oo can alcilmi, cilmiga kaga aadan. Ishaada maarata qarowgaas on baa kugu aadan beenta ah, laakiin cilmi ku cilmiga qarow baa lagu gaari karaya. Hadda waxa weyan waa masale horada aan kusoo marnayo, maarata sheekhnimo iyo salaad raac, wadaadka yaroo kale lamid, sheekhnimo iyo salaad raac. Hadda hadduu qarwo maarata cilmiga iska gaari maayo, waa inuu cilmiga bartaa oo usoo dadaalaha, ma garanaysaa? Marka waa xijaabun kafiif soo yiri waxa weeyaan. Marka ku qarwini noqo maarata shayga reality noqo, waxa taqaano sheego, waxa taqaano maarata gaar baro. 55aad, waxdar, waxaad ka digtoonaataa an takuuna abaa shibrin, inaad noqoto saaxiibkii taakada, taako inaad noqoto iska daa saaxibu taak. Waa tusaale, waa mithaal. Taako ninkii taakada oo waa maxay ninka abaas? Faqad qiila, waxaa la yidhi, alcilmu halaathatu ashbaar, cilmi waa saddex taako sidiisaba, saddex taako weeyaan cilmigu. Man dakhala fi shibri alawal, taakada koowaad qofka gala, takabara, waa isla weynaadaa. Marka hore bilowga hore wuxuu leeyahay alla wax badan baa taqaanaa maar, taakada ugu horeysa markaa gashid waa isla weynaanaysa. Waman dakhala fi shibri athaani, taakada labaad qofkii galana, tawaadaca, waa isjebiyaaho, wuxuu arkaa maarata wax weyn inay tahay cilmigu inuusan maarata baxrun laa saaxila lahu ayuu arkaa. Waman dakhala fi shibri athalith, taakada saddexaad qofka galana, calima anahu maa yaclam, wuxuuba ogaada inuusan waxba oqon ayaa usii caddaata, ma garanaysaa? Marka abaashibriga horeeyaha noqon. Waxay dhihi jireen alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxibahu. Wax yar buu la ordaa mogta, masaa'il yar ma garanaysaa, laakiin uusan guntooda uusan ogeyn. Sheekh baa waxaa la yidhi wuxuu ku arkay xertiisa xoogaa yar marka loo akriyay kutubka hore bilowga, wuxuu ku arkay isla boodbood iyo in maarata waxweyn inay yaqaan isu qaateen. Markaasaa weysada lagu weyse qaato ama waxaa la yidhahda buraashada ama ubo ama weysaa la yidhahdaa ayaa maarata ayuu biyo yar inta ku shubo u dhiibay xerta mid kamid ah, warmaano bal rux. Markaasuu ruxasu qash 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 biyihii yidhahda mogta. Kaasuu ku yiri waaya ii dhiib. Marka biyuu ka buuxshay, suu xiray, asuu rux, maba dhawaaqaysu, ma socoto, waa buuxdaa mogta. Ha, markaasuu cilmiga badan ee cilmiga yar waa saas maarta, shanqarta ka yeersi maarta san buuxe, laakiin ninka buuxsama maarta waxa weeyaan miisaan buu yeeshaa mogta, waa saas oo kale. Marka alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxibahu. Marka cilmigu markuu yar yahay maarta qofka wuxuu ka dhigaa wax dafiif oo khafiif oo fudud, ma garanaysa? Marka waa saaxibu shibriga ugu horeeya saaxibkeeda weeyaan. Marka taasuu kuleeyahay ninkaas oo noqonaya abaa shibri oo kale, saaxiba shibri alawal ha isku noqonin maarta. 56aad waxau leeyahay altasaduru qabla ta'ahul. Waxaad iska ilaalisaa altasaduru, inaad maarata horay fadhiisatid, yani diraasa. Ahlan wasahlan daar celi. Altasaduru qabla ta'ahul, inaad maaragtay safka hore fadhiisato iska ilaali, yani diraasa, laa tudaris qabla ta'ahul, intaadan u bislaan iska ilaali, ma garanaysa? Waa inaad masaaishu aad u bisashay sax. Qofku hadduu xataa masale yar yaqaano waa inuu sheego masaladaas dadka u baro, ma garanaysaa? Laakiin masaa'il uusan aqoonin inuu dhex galo maaha. Nabigu waxa weye balliquu canii walow aaya, laakiin waa aaya yutqinuha, waa aaya uu yaqaano weeyaan laftigeeda, ma garanaysaa? Aayad uu jahli ka yaha ma aha. Marka tasadurka iska ilaali.
An tajlisa sadra majaalis horteeda qabla ta'ahul, intaadan bislaan. Ixdar, waxaad ka digtoonaataa atasadura, inaad maaratay horey fariisatid oo daraasaydid qabla ta'ahul, intaadan bislaan ka hor. Fa huwa aafatun fi lcilmi waalcamal. Arrintaas waa musiibo xagga dhaqanka iyo xagga cilmiga labadaba ayaa aafo ku tahay. Waqad qiila, waxaa la yidhi: man tasadara, qofkii horey fariista, sadriga hore oo mudaris noqda, qabla awaanihi, waqtigiisa kor intuusan bislaan, faqad tasadaa, wuxuu banbaxay, lihawaanihi, dulligii inuu dulloobo. Udxuuka lagu noqonaya, waa duloobaya. Marka taasna waxa weya khatarteeda leedahay. Qofka wax qoro asagoo wali bislaanayo, isagoo masalo ka hadli doono, waxa weya qofku inuu iska fiiriya masaa-isha, masale uu yaqaano, ma garanaysaa. Ragga qaar baan intay tafsiir akrin jireen sanooyin oo naxwo ma yaqaano. Marka kabacdi markuu ogaado wuxuu ilaahu cilmigan tafsiirkan akhriyay naxwo ka hor ajir kama helee, allow ha igu cadaabi buuri. Leannu wuxuu ogaay maarta inuu kaxaatibu leyl, nin habeen qoryo guranayo kale inuu ahaa. Habeesana waa iska soo qabsanaa sooma qofkood waa habeenkii qoryo madow uu maarata iska gurto, wax kasta kule ma haba wadab. Atanamuru bilcilm, waxaa kaloo iska ilaalisaa 70 57, atanamuru, inaad shabeel noqotid, bilcilmi, bisabab ilcilmi, cilmiga dartiis, cilmi shabeeleed iska ilaali. Shabeel maarta waa maxay tanamuru bilcilmi? Namirku waxaa lagu yaqaanaa xayawaan geesi inuu yahay, xayawaan muftaris ah inuu yahay. Marka wuxuu ku shabahayaa nin iska dhigaya maarata xoog weyn, mas'al ba inuu yaqaano, laakiin laba isagu noo caddayn doono, laba masalood, saddex masalood si fiican u yaqaanaa, ama baxthi buu ku sameeyey afar masalood, bidaacadiisuba waa afartaa masalood iyo shantaa masalood iyo xoogaa yar buu yaqaanaa. Golo marka la isugu yimaadoba afartii masalood buu kicinaya, so afartii buu kan dandaninaya oo si fiican u dhexgelaya oo dadka weydiinaya oo ku imtixaamaya. Yani waxa weeyaan cilmigiisu bidaacadiisu waa intaas weeyaan. Marka masaa-ishan intaa yartaa u yaqaano ayuu shabeel isaga dhigaya, isleeyahay hala yihahdo maarata walla ninku cilmi badana, laakiin waa masaa'il kooban maarata. Saas u jeedaa inaad namir isaga dhigtid maarata masaa'il kooban, awood sheegay, ma garanaysaa. Ixdar, waxaad ka digtoonaataa maa waxa ka digtoonow yatasallaa, ay isku maaweeliyaan, bihi asaga almuflisuuna, kuwa maaragtay kacay, kuwa cayrtoobay oo min alcilmi, cilmiga ah, kaas iska ilaali. Yuraajicu mas'ala, mas'alo muraajacaynaya, aw mas'alatayn, ama laba masaladu muraajacaynaya. Fa idaa kaana fii majlisin, golo markuu fadhiisto, fa idaa kaana, hadduu aado, fii majlisin, golo, fiihi, golaha dhexdiisa, man qof uu yahay, yushaaru ilayhi bilcilmi, asaga cilmiga lagu tilmaamo, yushaaru ilayhi bilbanaan, nin ahlucilmi markuu yimaado, ahaara albaxtha fiihima, labaas masalood buu maarta ayuu soo faagaya, ma garanaysaa, soo utuso aqoontiisa, liyudhira cilmahu, cilmigiisa inuu muujiyo daraaddeed. Wa kan fii hada min sawa, imisaa kaas xumi ka buuxda war maarta dhaqanka noocaas. Wa kan badana fii hada, midka kan dhexdiisa inta ahaato, min sawatin, xumin ah. Aqaluhaa, midda ugu yari, waa an yuclama, wa an yaclama, inuu ogaado asagu, ana annaasa, dadku, yaclamuuna, inay garanayaan, xaqiiqata, xaqiiqadiisa inay garanayaan, inuu ogaado, ma garanaysaa. Waqad bayantu haadihi, midatan waan caddeeyey, maca akhawaatin laha, maca nadiiraatin laha. Akhawaat waxu u jeedaa kuwa la mid ah la jirankooda ayaa waxaan ku caddeeyey fi kitaabi tacaalum, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilah mahad iskale. Kitaabkaasna maarta masaladaas ayaan ku baxfiyey war maarta ka muraajiciyey qofkii raba ee ma garanaysaa. Marka nin baa maalin waxaan xusuustaa sheikh weyn baa masale ku gafay, yani insaanku waa gafaya. Marka wiil yaroo maarata cilmi bilow ku ahay baa yiri masaladaas waa khalad sheekhana. Markaasuu kur warwaan manoo sheekh hebel ayaad oranaysaa hor maarata leedahay masalada ku gaftay. Markaasuu sheekh dhegayso, adiga cilmigaa waa badan yahay, laakiin anugu afar xabaan aqaana, afarteydaas igama lunto uri, laakiin adigu cilmigaa faraha badan waa saa kaa darbi karaa uri, laakiin hadda waxa u soo dhacday taydii uri, intaa waa aqaanaa uri, igama lunto, way xisaabanta intasata uri maarata saa caqliga maarata. Marka waa dhici karaysaa ninku masalada oo maaratay laba masalo, saddex masalo si fiican u yaqaano oo baxar muxuu ku yahay, laakiin masaa-ishii kale usan noqon unahay. Marka hadduu u muujiyo inuu masaa-isha kasta u yaqaano, waa mushkilad mushkilaad kamid ah weya dhinaca noqonaysaa. Xiliyada 58aad waa taxbiiru lkaaqadi. Alkaaqadi, alkaaqad, kaaqad waxaa la yihahdaa qardaaska, warqadda ayaa la yihahdaa kaaqad.
Yani warqadda wax lagu qoro, qirdaas, daftar, kaaqad. Waxa weya waxa laga yaaba luqa farisiya inay tahay maarta ee carabta ka soo qaadeen ee asalkiisa u isticmaaleen, laakiin waa kaaqad, waa waxa weya waa warqadda wax lagu qoro weyaan, farguriga khaasatan warqadaha farguriga lagu qoraa la yidhaha kaaqad ka la yihahdaa. Marka taxbiir kaaqad waxa weeyaan ki warqadda la wax lagu qoro, xibr tuxabar in wax lagu qoro, weliba maarata xibriga wanaagsan, si wanaagsan khadka loogu qoro. Inta uga jeedo weyaan. Yani maxuu uga jeeda taxbiirka kaaqad? Waxaa uga jeedaa ta'liif, inaad wax aliftid maarata, lianna aladi yualif yuxabiru alkaaqid. Qof wax alifaya yuxabiru alqaadiya min alqirdaas, kaaqid alqirdaas yuxabir, laabudda inuu ku qora. Taxbiirkuna, xibriguna waa anqaas ama qad saaf soo u taqaano wax lagu qoro ayaa la yidhahda maarata. Marka wuxuu ka hadlayaa inaad wax qortid iyo qoraalku nooca uu yahay. Kamaa yakuunu alxadaru, siday digtoonaansho u ahaato oo laysaga digo, min alta'liifi alkhaali, qoraalka ka maran, min alibdaaci, bilow iyo wax cusub, fii maqaasid ta'liif, yani waxa weeyaan midka ka maran ibdaac fii maqaasid ta'liif, ujeedooyinka alifitaanka ujeedooyinkiisa, athamaaniyata iyo saddex sideed ah. Yani sideed sababoodba wax loo alifaa. Kitaabkii sideedan ka marani waxa weeyaan waa kitaab khaalin can almaqaasid, ujeeddo ma laha, waa licib weeyaan. Markaad wax alifaydo waa inaad isweydiidaa horta maxaad u alifaysaa, yani baahi ma jirtaa? Waa inuu sideed midkood leeyahay. Sideedda markaa kutubta lagu qoraaho dulaabta waa bala xifdisiyaa sideedda, ma garanaysaa? Sideedda muusan mualifka uu ka tegay hadda, laakiin marjiciisiibuu kuu sheegay maarta. Shaacir baa wuxuu ku aruuriyey: abdic tamaama bayaanin liikhtisaarika fi jamcin waratib waaslix yaa akhi lkhalal. Shaacir baa ku aruuriyey, intaas ku aruuriyey maarta. Wuxuu yihi: abdic, horta bilaaw. Yani waxa weeyaan waa ikhtiraacu macduum. Ibdaaca maxaa la yihahdaa? Shay aan jirin inaad la timaadid. Marka waxaad lifaysid waxyaa ugu muhimsan waxa weeyaan waxaan hore loo sheegin ama hore loo oqon inaad keentid. Kaas waxaa la yihahdaa ikhtiraacu macduum, waxbaad soo kordhiday aan hore u jirin. Waa waxa weeyaan waa maqaasid wax loo alif, ujeedada marka la alifayo. Abdic tamaama, tamaamna waxa weeyaan waa takmiilu naaqis, wax naaqis ah ayaa dhamaystirtay. Kitaab baa wax ka tegey, misaal baa naaqiseed, waa dhamaystirtay. Abdic tamaama bayaanin, bayaanin waa caddaysayo, waa tabyiinu khada, gef jiray ayaad caddaynaysaa. Mualif baa wax alifay, waa ku gefay, waxaa rabtaa inaad maarta gefkaasi aad caddaysid. Waxaa ka mid ah liikhtisaarika fi jamcin buguride tahdiibu mudawal, kitaab dheeraay ayaad soo gaabinaysaa. Hada huwa ikhtisaar, takhtasir. Waxay ka mid tahay maqaasida wax loo alifo. Jamcin yani jamcu mutafariq, wax kala faafsanay ayaad maarata ayaad soo aruureysaa. Waa sida taaliifaadka u badan yihiin, xaggan hebel ka soo qaaday, xagga hebel ka soo qaaday, xagga hebel ka soo qaaday. Marka wixii kala taadsanay baa fajacaltahu kitaaban waaxida, jamacta almutafariqaat ma fi butuun lkutub fajacaltahu kitaaban waaxid. Waratib buu ku yidhi tartiiba mukhallat, wax kala yaacsanaay oo aan tartiibsanayn ayaad waxaad samaysay maanta waa soo tartiibisay. Wa aslix yaa akhi lkhalal khalala, waxaad hagaajisay shay faasid ah, fikro qaldareed iyo wax faasid ah ayaad islaaxisay. Waxa weeyaan almuhim thamaaniyadaas ma garanaysaa? Taxbiiru kaaqidka ayaa maa sideed uga dhigay. Adigu waxa weeyaan maqaasida ujeedada laga leeyahay midkaas weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahy kamaa yakunu xadaru min alta'liif alkhaali min alibdaaci fi maqaasid alta'liif athamaaniya, waladii kaasoo nihaayatu u dambeyntiisu ay tahay taxbiiru lkaaqidi, yani waxa weeyaan waraaqaha in maarata la qurxiyo oo la qoro ay ugu dambeyso. Falxadara, waxaad ka digtoonaa sida taas laisaga digoba, Waxaad ka digtoonaataa min alishtiqaali inaad isku mashquulido bitasniifi qoraalka qabla istikmaali adawaatihi, qalabkiisa intaadan dhamaystiran, yani intaadan bislaan ka hor iska ilaali, iyo waktimaali ahliyatika, ahalnimadooda iyo bislaanshadaadu intaysan dhammaystiranin, iyo wanuduuji qabla nuduuj, intaadan bislaanan ka hor, calaa yadi ashyaakhika, shuyuukhdaada gacantooda aad ku bislaan. Fa inaka adiga tusajalu waa la qorayaa bihi bisababi ta'liif, ta'liifkaasi aada qortay intaadan maarata bislaan, caaran ceeb ayaa lagugu sajilayaa. Wa tubdii waad muujinaysaa bihi bisababihi, ta'liifka daraaddiisa, shanaazan qubxan wa fuxshan, xumi ayaad muujinaysaa maarta. Shanaaran miya ra inay taa saxa shara weya, shanaar, shanaar, shanaaran weeyaan. Shanaar marka waxa weya waa fuxsh, shanaazna waa murtafic, makaan caali. Marka waxaad muujinaysaa wa tubdi bihi shanaara, shanaar ayaa muujinaysaa. Wa ama alishtigaalu in laysku mashquuliyo bita'liifi naafic, qoraalka wax anfaca, liman qaamat ahliyatu, qofkii bisayl bislaada, yani qaamad ay istaagtay ahliyatu inuu munaasib ahli u yahay, oo wastakmalat adawaatuh, liman qaamat ahliyatu wastakmalat adawaatuh, ya wastakmala miya, wastakmala u dhamaystirmay adawaatuhu aaliyaadkiisu, oo watacadadat ay maaragtay wastakmala adawaatuhudan waxaa ka dhiga faacilka istakmala oo in la gudo weeyaan, laakiin adawaatihi buu ii qoray, waa malayn doonaa inay khada tahay, meesha ku cadfan yahay. Liman qaamat ahliyatuhu wastakmala adawaatuhu watacadadat macaarifuh watamarasa bihi baxhan wa muraasasan la yihahdo, marka adawaadkiisa oo dhamaystirmeen oo watacadadat ay farabadatay macaarifuhu aqoontiisu, oo watamarasa yani waxa weye laylsamay bihi, yani tamarasa bihi bilmacaarif, macaariftaas kutubta ku laylisamay baxhan xagga baaritaanka, iyo muraajacatan min jihati almuraajaca, xagga muraajacaynta, iyo mudaalacatan xagga daalacashada, iyo wajarda limudawalaati alcilm, cilmiga kutubtiisa dhaadheer iyo umahaadkiisa dul maray, iyo wa xifdan limukhtasaraati, cilmiga kutubtiisa yar xifdiyey, iyo wastidkaaran limasaa'ilih, masaa-ishiisa raacdo maarata garanaysaa, xusuustay raacday. Fa huwa asagu min afdali maa shay kale ugu fadliga badan weeyaan, yaquumu ay isu taagaan biha asaga annubalaau, dadka maarata caqliga leh oo min alfudalaa, dadka wanaagsan ah. Waxa u fiican oo la sameeya weya in aad taaliif ka tagtid markaad maarata aada hubsato bisishahay. Walaa tansa, ha hilmaamin, qowla alkhadiib, imaamu Khadiib Albaqdaadi hadalkiisa hilmaamin, oo wuxuu yidhi: man sanafa, qofkii kitaab sanifay, faqad jacala, wuxuu yeelay, caqlahu, caqligiisa, calaa tabaqin, saxan buu kusoo riday, xeero iyo saxan buu kusoo riday, yacriduhu, xaal uu bandhigayo, cala naasiga dushiisa, maarata dadka dusha usoo bandhigayo, calaa abaqin, dabaqaaso haddaan inaan ka sifey, calaa dabaqin, dabaqaaso, yacriduhu oo bandhigayo, cala naasiga usoo bandhigayo caqligiisu maaratay saxan soo saaray ou leeyahay: unduruu caqli, caqliga fiiri. Leanna qofka maxaa lagu garta caqligiisa? Taaliifkiisa wuxuu alifay intuu qodan yahay, caqligiisa awooddiisa waxay ka muuqanaysaa taaliifkiisa. Arrintaasna maaratay waa arrin oo muhiim ah weyaan. Wuxuu leeyahay 59aad: mawqifuka man min wahmi man sabaqaka, ama man wahama miman sabaqak, min wahmi man sabaqa min baan odhanaynaa. Mawqifaka, mawqifuka, booskaaga, min wahmi man sabaqak, dadka kaa horreeyey gefkoodii, culimada kaa horrey hadday gefaan oo maaragtay masale lagu gefo, maxaa booskee iska taagaysaa? Wa idaa dafirta, haddaad ku guulaysatid, biwahmin licaalimin, caalim gefkiis haddaad ku guulaysatid, adoo inta kutubta daalacanaysa oo raacaysa caalim gefi haddaad aragtid, falaa tafrax bihi, ha ku farxin, lilxai, liajli xaq, inaad dejisid daraaddeeda, minhu, asaga xaggiisa darajadiisa inaad dejisid, oran o sheekh hebel baa gafay, wax weyn ha ka dhigan maarata bunbunin. Waman laa yakhta Yaan gefin horta. Kullu ibni aadam khata, saasa naloo abuura maarta. Marka culamada ka horta gef ka hesha kutubtooda, laa tafrax bihi, ha ku farxin gefkaas, lilxai minhu, ay lilxai minhu min darajatih, laakin ifrax bihi, waxaad ku farxdaa bihi ay biiktishaafihi, ogaansha aada ogaatay ku farax, litasxiixi lmasalati, masale inaad saxdid faqad oo keli ah. Waxa weeyaan masale inaad saxdid darteed ugu farxa khada'aan inaad saxdid on, laakiin inaad maaratay darajada sheikaas meel uga dhacda macaalimkaas ha samaynin. Fa ina almunsifa, qofka caadilka ah, fa ina almunsifa, insaan alcaadil aladi yunsifu can nafsi, yakaadu wuxuu sigaa yajzim inuu gooyo biannahu maa min imaamin ilaa walahu aqlaatun wa awhaam. Maa min imaamin, imaam ma jiro, ilaa walahu wuxuu leeyahay aqlaadu gafafyaal iyo wa awhaamun ismoodsiin iyo maloshay u maleeyey. Laa siyamaa kuma sii jiraan almuksiriina, kuwa badiya cilmiga oo minhu aimada ka mid ah. Maa min imaam ilaa waa gafaya maarta, kuwa awhaam aqlaad gafyaal buu leeyahay iyo wa awhaamun ismoodsiin. Cid walba caalim kastaba kuma sii jiraan kuwa cilmiga badiya kutubta badan qora, waa gafayaan, maa garanaysaa. Wamaa yushaqibu bihada, wamaa yushaqibu buuq kama kiciyo bihada midka kan insaanka mushaaqibka ma taqaana, rabshoolaha, inuu sasaloosho culimada, ragga culimada sasaloosha la yidhaha mushaaqibiin baa la yidhahdaa kooxdaas maarta waxyaala ka sheega, ma garanaysaa. Wamaa yushaqibu bihada midka kan waxa weeyaan masal buuq kama kiciyo oo yafraxu kuma farxo biha asaga daraaddiis litanaqus, nusqaamin daraaddeed, culumka inuu culimada wax u dhaawaco darteeda, ilaa mutacaalimun, mid caalim iska dhiga mooyaane, mid caalim iska dhigay mooyaane cid kale ma salsaloolato culimadaas, mushaaqib kuma samayso. Kaasoo yuriidu doonaya an yutiba zukaaman, wuxuu doonaya maarta hargab iyo daaf iyo waxaa la diif yar inuu daaweeyo, oo fa yuxdisu wuxuu soo darisinayaa bihi daaweyntaasi judaaman, baras iyo balaayo. Tubka maarata meel balaayo wax yar buu maarata kaxaynaya maarata. Maxay dhihi jireen? Kufka guur oo qanje u guur, meel balaayo wax yar buu maarata helay, wixii yarka ahay buu magaranaysa wuxuu ka dhigay wax weyn, balaayo baa iska keenaba. Marka wuxuu lamid yahay qofkaas oo kale maarta, qof yir waxaan hargab baan daaweynaya, laakiin judaan keena asaga ayuu lamid yahay maarta. Ilaa mutacaalim mooyaane codka kuma faraxdo oo yuriid doonaya an yutiba inuu daaweeyo zukaaman buu doonaya hargab, fa yuxdis wuxuu keenayaa soo darisinaya bihi daawadaasi judaam, judaan iyo balaayo keenaya maarta. Marka waa min baabi tatabucu zallaat alculamaa wa cawaarihim wagayri dalika, waxa weeyaan waa marad min alamraad weeyaan. Nacam, yunabahu cala alkhada. Ha, dhinaca kale waxaa fiican waxaan sax ahayn in laga aamuso. Yunabah sax, yunabahu waa lagu baraarujinaya cala alkhada gefka, ow wahamun aw wahamun ama yunabahu calaa wahmin oo kale weeyaan, aw wahamin, wahm baa lagu baraarujinayaa waqaca dhacay liimaamin, imaam gef ama malo ama ismoodsiin dhacday oo liimaamin u dhacday, imaamkaasoo gumira ama wahmigaasoo gumira la tiimbisiiyey, la dhexgeliyey fii baxri cilmihi, imaamka cilmigiisa badiis iyo wa fadli fadligiisa. Yani waxa weeyaan gef yar iyo wah mala oo badweyn lagu tuuray weeyaan. Maxay ka dhibaysaa nijaaso yar ku dhacda badweyn ama waxay ku dhacay? Sida Ibnu Qayim uu dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray: Idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath. Biyuhu hadday laba qulatayn gaaraan waxba ma nijaasoobaan. Ragga qaarkood cilmigoodu qulatayn uu ka badan yahay, marka nijaastay ku dhacdo waxba ka dhimayso, sababta waxa weyaan cilmigoodiiba laba qulatayn ayuu ka badan yahay buu kuleeyahay maarta. Marka wahmi yaro gumira lagu riday, la tiimbisiiyey fii baxri cilmihi, cilmigiisa badiis iyo fadli fadligiis, waxa weeyaan waa la cadaynayaa, laakin laa tuhiiru rahj calayhi bitanaqusi minhu, laakin laa tuhir ama laa tuhiiru ma kicinaysid alrahaja boor caleyhi dushiisa. Maxaa tiri? Laa tuhiiru aw laa yuhiiru, laa yuhiiru ma kicinayo, yani ninkaa iktishaafay alrahaja boorka, alrahj walgubaar ma kicinayo calayhi cala alkhata yarka ah Bitanaqusi minhu iyo nusqaamin darteed, marka ina nusqaamiyo darteeda, iyo walxadi calayhi, iyo in asaga darajadiisa laga soo dejiyo, xadi dejinta caleyhi dushiisa, oo fayakhtara bihi, oo markaa ku kadsoomo rahajkaas iyo boorkaas aad kicinayso oo sheekh saas aad tirahdo, uu ku kadsoomo man huwa miluhu, mid asagoo kale ah ama muflis ah, waxba haysan, oo ku kadsoomo, magaranaysa, miluhu. Marka laga aamusi maayo, laakin waa la saxaya. Kulu insaan, kulu jawaadin lahu kabwa, waa fardoolo kasta mar buu dhacaa. Wa kullu, maxay yihahdeen, sayfin lahu nabwa, seef kastaba mar bay boodaa ay gooy weydaa meesha lagu taga birta xoog lo kastaba. Marka waa insaan kasta waa gafaya. Dafcu ashubuhaat, nacam, lixdanaad waa dafcu shubuhaat. Waa shayaalka muhiimkaa ka mid tahay. Naftaada ha ogolaanin shubahaad inay iska galaan. Kutubta falaasifada iyo baktiga iyo qurunka iyo mubtadicada iyo daaliinta inta iska buuxdid, ma garanaysa, ha ka buuxsama, iska ilaali wax ku anfaca aad naftaada. Marka shubahaadka ka ilaali, waxyaalaha shubahaadka. Markaas wuxuu ku leeyahy: laa tajcal, ha yeelin, qalbaka, qalbigaa ha ka dhigin, qalbigaa ha ka dhigin kasifinjati, isbuunyo oo kale qalbigaa ha ka dhigin. Asifinja, sifinjadu waxa weeyaan waa isbuunyada. Qalbigaaga usan noqon midaan lagu seexdo maarta, leannahu isbuunyadu boor kastoo u yimaado waa jiidaysa, waa nuugeysa, wasaq kasta ha nuugi. Qalbigaaga saas maarta, qurun kasta qaada ha dhigin, ha noqonin oo sida maarata isbuunyada oo kale oo talaqa la kulmayso oo soo qabsanaysa maa yaridu calayha, wax alla wixii kusoo aroora, wasaq kastay aruurinaysaa. Ee fajtanib, waxaad ka dheeraataa, ithaarata shubahi, shubhooyinka kicintaadooda, ee wa iraadaha, soo aroritaankeeda, calaa nafsiga, naftaada, calaa keyrika, ama cid kale. Shubhooyinka iska ilaali, kutubta shubhaadkan akrini, waxba faa'iida kuma laha. Fajtanib ithaarata shubahi iyo wa iraadaha, soo aroritaankeeda, calaa nafsiga, naftaada, aw gayrik, calaa nafsika aw gayrika aw calaa gayrik. Fashubahu khataafa, shubhooyinku waa dafitaan badan yihin, qofka si toosa way soo gelayaan. Waalquluubu daciifa, qalbiyaalkuna waa taag daran yihiin. Wa akharu man yulqiiha, dadka ma shubhooyinkaas qaybinayo, tuuraya, dadka ugu badana waa xamaalat lxadab, waa kuwa qoriga dabka la wareegaya, wax inay fasaadiyaan bay rabaan. Marka xamaalat lxadab, qoryaha dabka la wareegaya, waa almubtadicata ujeeda. Xamaalat xadab wuxuu ujeeda almubtadica. Wa akharu man yulqiiha xamaalat lxadab, yacni almubtadicata ujeeda, almubtadicatu saasuu leeyahay, oo xamaalat xadabka ka bedeleysaa. Fatawaqahum, iska ilaali, ka digtoona, kun calaa xadarin waxayt, haulaai hum xamaalat lxadab yufsiduun. Mubtadicada markaa shubahaad iyo shukuug on bay keenayaan. Ixdar ilaxn, laxniga iska ilaali. Ibtacid, waxaad ka fogaataa, can ilaxn, laxniga iska ilaali, fi lafdi, dhawaaqa, iyo walkatbi iyo walkitaabati, yani qoraalka. Fa ina cadama alaxni, laxni la-aantu, jalaalatu waa weyn weynan weeyaan, wa safaau dhawqin, dhadhan oo saafi ah weeyaan, wa wuquufun, waa isdultaag, calaa malaamixi almacaani, ay calaa jamaali almacaani, calaa malaaxi, soo sa maaha? Milaax miyaa ku qoran? Min almilx, markaas waa min almilx. Calaa milaaxi waa jamcu milxin, haddaa milaax yidhahdo, yani calaa milaaxi almacaani, macaan macnayaalka waa milixoodii, milxbaabaa lagu macaaneeya. Waa liajli salaamati almabaani, dhismada lagu dhisay masaa-isha iyo hadalka lagu dhisay nabad gashay weeyaan, oo ku timid qaacidadii luqada ku timid weeyaan. Facan Cumara radia allahu tacala canhu, Cumar waxaa laga wariyay, annahu qaala, inuu yihi: tacallamu alcarabiya, carabiyada barta, fainaha tuziidu fi lmuru'a, sharafta ayay kordhisaa. Fainaha ay alcarabiya tuziidu fi lmuru'a, muru'at almutakalim walmutaxadith maart. Waqad warada, waxaa ka soo aroray, can jamaacatin, koox oo min asalaf ka mid a, anahum kaanuu, in ayagu ahaayeen, anahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen, yadribuuna awlaadahum, caruurtooda waxay ku garaaci jireen, cala alaxni, laxniga ayay carruurtooda ku garaaci jireen.
Wa asnad alkhadiibu, Khadiib Albaqdaadi wuxuu tiiriyey can Araxbi aw Araxbi, laa acrif. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, bacda asxaabina, asxaabtana qeyb ka mid a, yaquulu, asagoo odhanaya: idaa kataba laxaan, mid laxni badan hadduu qoro, oo fa kataba can ilaxaani laxaanu aakhar, laxaankaasi laxaan kale kasii qoro, saara alxadiisu bilfarisiya, hadalku farisiya isu bedelaa. Haduu laxaan qoro, laxaanka laxaan kale kasii qoro, yani waxa wey hadalka dhan marka dhan wuxuu noqonaya waxaan la akrin karin. Saara alxadiid, saara weeyaan, saaru ma ah. Saara alxadiidu, xadiidku wuxuu noqonayaa bilfarisiya. Waanshada Almubarid, insaan Almubarid wuxuu ku gabiyey hadalkan, wuxuu yidhi: annaxwu yabsudu min lisaani alalkani walmar'u tukrimuhu ida lam yalxani, faida aradta min alculuumi ajalaha faajaluhaa minha muqiimu lalsuni. Saasuu yiri, maa garanaysaa? Wuxuu yidhi: annaxwu, naxwuhu, yabsudu, wuxuu fidiyaa, min lisaani alkani, kan maaratay afkala oo aan hadli karin, goobagorayga aan idhi, carabkiis ayuu u fidiyaaho, fasiix buu ka dhigaa. Walmar'a aan idhaahno tukrimuhu, daqiiqa waaxida, walmar'a tukrimuhu ida lam yalxani, faida aradta min alculuumi ajalaha faajaluha minha muqiimu lalsuni. Wallahu aclam.